Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxay idin tahay oo idin wanaagsan oo idin wacan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan oo ii wacan. Marka xigto, aada waxaa ugu mahad celinayaa dadka igu xiran oo aada ii support gareeyay oo garabkayga taagan, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waxaa leeyahay aada ayaad u mahadsan tihiin walaalayaal. Qalbi saafi ah iyo niyad furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa noo wadaa walaashiin Uma Almaas Family? Maxay idiin wadaa? Kusoo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa noo wadaa gabar yar oo Caaisho yar laleeyahay, oo hooyo da-yar, aada u da-yar ah, oo Ilaahay ku maneystay saddex ciyaal ah, ama Ilaahay ku irsaaqay saddex ciyaal ah, oo saddexda ciyaalka ahba gaalada ka qaadatay, laba wiil iyo gabar. Maxaa dhacay shalay? Gabar ay saaxiibo ahaayeen, asxaab ahaayeen, adiga boorsi iyo wax iyo dhar lagala baxay iyo barfuun qaali iyo lagala baxay iyo wixiyaa laysku dagaalay. Caashiyar way baxday, gabadhii guriga ugu tagtay, albaabkay ugargaraacday, dagaalaa halkaas ka dhashtay. Caasho dagaalkaaseti ay duulaanka ku aheyd ee qof intay baxday gurigiisii ugu tagtay, maxaa dhib ah oo kaga imaa karo Caasho? Caasho marnaba qalbigeeda kuma aysan soo dhicin ayadoo balan ilmaheeda xataa u taalo ay leedahay ee intay baxday ee guri islaameed gargaraacday ee dagaal duulaan ah ku qaaday, gabadhii la dagaashay. Maxaa kaloo falxumo meesha oo ka dhashtay? Gabadha oo guriga lagu gargaraacay, ninkeeda kulley shaqou ka yimida umalaynaya, wuu hurdaayay. "Cabdiqaniyo, Cabdiqaniyo, dhiigaa iga socdo." Wiilkii oo soo cararay, dharkiyaa ka dhacay. Ceeb. Mideeda kale, Caasho maxay isku markhaati furtay walaalayaal? Live TikTok ayadoo duubays intay meesha saaratay ay iska duubtay, gacanteeda isku baxar gelisay, markhaati cad oo loo baahneen ayadaa gacanteeda ku dhiibtay shahaadadeedii, ayadaa gacanteeda isku bireysay. Caasho ma xisaabtamin oo ma fikirin oo maxaa ka imaan kara dagaalkan maysan dhihin. Caasho waxaa u muuqday calal xun oo lasoo gada karo iyo barfuun xun oo lasoo gada karo, qaali waaye. Wax ka qaalisan oo dhayman ka qaalisan oo cidnaba sameysan karin ama cidnaba aysan soo iibsan karin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cidow doono ku irsaaqaayo ay kaa maqan. Laba wiil iyo gabar ciyaar ciyaar ma ahin. Caasha meesha ilmaheeda intay dhexda u xirata la rabay, dib ayay u laabatay. Maxaa ka dhalan karo? Dad waxaa u imaanay qaynuun iyo sharci degsaday. Haddii la duuli karo ama la bixi karo oo guri islaameed la gargaraaci karo, annagaba kuma aanan noolaateen nabadgelyadan oo sidaa rabno wadooyinka meel kasta aan u mari karno. Waa horo aanala jarjari lahaay. Maxay u cabsadeen dadka wadamada iskale ayagoo ku rabin shacabka ku nool oo wadamada aan usoo imaanay, usoo haajirnay oo nolol kasoo doonanay oo maasha Allah tabaarakallah horumar inaan ka sameyno ugu talagalnay? Dadka iskaleh ma noo ogol yihiin? Ayaga oo noo ogoleen ay dhoosha nooga qoslaan qaarkood, qaarkoodna waa dad aada u fiican. Saas ay tahay, Caasho hooyo da-yar waaye, kuma aysan fikirin maxaa imaa karo, maxaase ku qabsan karo. Caasho aada horta gacanteeda ayadaa isku bireysay, mididii isku bireynay ayadaa sii dhitay. Dagaalkii duulaankaba ha qaadee, waxay isku sii dashay live TikTok oo daqiiqadiiba meel kasta qabsanayo ee gacanteeda ku dhiibtay. Caasho waxaa laga yaabaa hooyo ingirisiif oo waalan aad tahay, ciyaalna ma lagugu aamini karo in la dhaho, oo xataa Rajadii yareed ay laheyd ee ilmaheedii soo booqanaysay oo qalbigeeda ugu deganay, ugu qaboobanaay, gacanteeda ay isku balanbalisay, gacanteedii bay isku dhaawacday, gacanteedii bay isku qashay, ayadaa isqasho, midida is saarto, is dhamaystirtay. Caasho ayadoo balanti leh, funaanadeeda dhiig leedahay, ee waxay damacday in ay aado. Kheyr Allaha siiye, gabar baa leefka usoo qabsatay oo tuugtay oo gabar kale ama dukaan tag ama balanta dib u dhig ama waa soo daaha dheh ku tiri. Aad bay gabadhaas horta u mahadsan tahay intii yar ay u aqli celisay, ay leefkii fuushay, ay qabsatay, ilaan qof waxba kala ogba ma ahinbo. Caasho ayadoo 20 jir oo shaqaysan karto oo horumar isgaarsii karto oo wadan horumaray shaqo taalo oo hooyo dhexda u xiran tahay ay noqon karto, ay qaladkeedii hore sixi karto, asey qaladkeedii hore qalad ka weyn oo aad iyo aad ugu weyn ay isku gowracday. Caasho maysan fikirin maxaa imaanayo, maxaase noqonay, isma dhihin. Aniga ma cabsado mana gambado ayay taagan tahay. Waa cabsanaynaa waana gambanaynaa oo danta ayaa na cabsisiinayso nana gambinayso. Qofkii garaad iyo aqli isku celiya leh, garaadkana waa mid loo dhashta maahine, ma ahin mid iska imaado. Ila daabta kaliibka Caasho yar waxa ay sameynayso, ila arka.
Ayadaha iga kaa fujiso. Maxaa yaa iskale soo gurigeeda qofkii yaqaana wuu yaqaanay. Waxa hoose imaba yaqaanaan dadkan ani Caisha aqoon.
Sharmuuto, sharmuuto. Hooyada siilka ka wasay. Siilka hooyada waa elay. Sharmuuto. Tuugo hooyada siilka ka wasay. Tuuga. Ka cararo yaan ka baqayaa markaan cararayo, qof baqayaa cararay. Laandheeranimadaas naag lama jirtaa ta gurigaa kuugu timaado dana agagaarkaaga taagnaanayso. Ani saaxiib naftuba ha iga baxdeen iyo geesinimo. Haddii aad dhimanaysidna dharaarka waa la iska duwaa. Naag xunoo qasiisada intay alaabtayda, dharkayga fiir, dharkayga baa iga xaday, barfuunadayda qaaligaa bay iga xaday. Waa ka xishooday. Waxaan ku dhaha walaalay cambuuraan jeclahay bay qaadatay iyo boorsa. Waxaa ku yidhi walaalay boorsada iisoo saar, waaba isoo caysaba. Marka ma waxaa rabtiin inaan TikTok iska dhex cayno? Dhilooy siilku intaasuu kula egay ma is dhahnaa noodii waa isdileena. At least xitaa waxayga aan ka samro, laakiin aan wax sameeyo ugu yaraan yaabaaye. Dee ma lahan dukaan meeshaa jooga. Anu balan baa leeyahay, kama tegay, bartaan waan joogayahay. Balan baa leeyahay, mafahanti? Ma balantaydaan ka tagaa markaa? Finaanad baa doontaa yaa naa waxba kaa maqlo walaa allergiga iga dhamaynay dhaaf waxa sheegis ma ogiye. Cabdiqaniyow, hebelow, walaahi way dili lahaayeen nasiib badniya. Horta ani doqon baa ahay, dantaydana ma aqaani, waana fududahay. Haddaana life ku jiri lahayn ka waran? Finaanada dhiig bay, haa, dhiig bay leedahay finaanada wato.
Naayaa, ballantaad tegayso finaanada dhiigga laha ku tegi naayaa, intaasaan usoo koray meesha.
Waa usoo sheegay abaa, maka gaaro dee intaa suuqa aan soo laaban karin way dhaaf.
Ha ku tegin, ha ku tegin, ha ku tegin baan ku wuri. Haddaad i maqlayso ballanta haddaad doonto.
Xagee ka keena abaa dhar? Marka meelaan kasoo gada dhar ma hayo dee.
Waxaad tagta haddaad doonto kig tag kale walaal, hal eeraa lagaa siinaya gar.
Malaha kiig dhan meeshaan waxba ma lahan.
Wac haddaba ballanta waa ha bixin adigoo dhiig laha tegin. Haddaad tala iga qaadanaysa aniga weeyaan.
Ma gadismayso.
Telefoonka ka wac, ballanta ka wac, waxaad ku tirahaa 15 daqiiqaan soo habsaamaya ama 20 daqiiqaan soo habsaamaya. Ishbaabkaan soo galay kuri baska ila soo habsaamaya dheh, amba waxa weeyaan tareenka ila soo habsaamaya saaxiib. Inuuna dad saaxiib maqlayso, please ma anta saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha ku tegi finaanada. Kigta orod raadi, kigta jibiga geli, kigta xabad hal eeraa ka qabsa, hal eera ah iskali saaxiib. Wejigaagii jidhkaaga kale waxba kuguma yaalan, nadiifaata, laakiin finaanada dhiigga la iska bixi.
Malaa'if kuguma hayo baabisinkeed. Fiican, alxamdulilah, khayr walaal. Abaayo, meelahan dukaan ku yaala ma garanaysaa? Life kuguma aad anuu igu beegan yahay abaayo bisinke aan life kuguma hayo dee. Abaayo, ma soo tusi kartaa please?
Naada laaf kuguma hayso gabadha, ana iyada isku haysaa.
Anaa isku haya lifeka abaayo, fiiri. Cidna ima dilin abaayo, dukaan ma tusi kartaa? Hayna bixi. Maxaan raacaynaa? Haa, maxaan raacnaa?
Haddaad doonto tay xidhantayba ka saartay. Maxay xidhantay gabadhu? Maana iska dul xidhnay laba finaanadood ka saartay. Soomaali bay naylay waxaan ciyaarahaynay.
Hay hay, farmashi meeshaasna geli abaa isbaarkaasha.
Ka saar, ka saar, kay xidhantay ka saar caasha.
Maalin sug, meel baa isla gelaynaya.
Haa, Soomaali bayna ala tarma. Maxaa lagu joogo lagu ba'ay alla, maxaa dad ba ay joogaan meesha? Waa in iska eryarina nolosha eewad ka bedela naa, u bedel, u bedel, u bedel, u bedel.
Waa wada aragteen sida iyo dhibaatada iyo rafaadka ee gabadha geysatay. Waxaana idinka raaligelinayaa saxa codadka iyo gaariyada guuxooda.
Waxa kale oo la yaab leh, waa aragteen sida ay Caasho u dhaqantay. Waxaan rajeynayaa familkaas in u sabraan, dad ceesh isla cuni maadaama ay yihiin, ee waxaana meel ka geynin. Aada uma fikirin Caasho, laakiin waxaan rajeynayaa in kheyr Ilaahay kala kulmiyo, uusan dhibaato kaga imaanin, insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.